Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano equilibrium potential, kaasoo macnihiis uu yahay qaabka iskula xiriiraan unugyada jirka baniaadamka ah. Waa muhiim communication oo intaas balaayiin ah ayaa every second walba oo dhex marta neuronska ku yaala maskaxda. Sidoo kale neuronska iyo muruqyada jirka control oo dhan oo socodka iyo movement iyo dhan ka shaqeeya waxaa u dhexeeya muxuu ahaa chemical oo signal ay isku diraan. Sidoo kale markii oo neuronska ay rabaan inay active gareeyaan glands oo ay soo dayaan dheecaamo, waxay isticmaalaan chemical signals. So marka arrimahaas oo dhan marka waxaa saldhig u ah arrintan oo ah qaabka oo ionska oo ay u socdaan oo kuwa gudaha ku jiro, intracellular iyo extracellular. So marka waxaa dhacaya isbedel oo unugyada banaankooda ah, macnaa meelaha oo unuga banaankiisa ah iyo gudihiisa signalka u dhexeeya. Taas marka waxay saacidaysaa maadaama oo difference uu udhexeeyo markii oo signal lasoo diro in wax la shido, wax la damiyo oo kale ay noqoto, macnaa switch nal oo la damiyey iyo mar la shiday oo kale. So marka cashirkeena muhiimadaas ayuu leeyahay maanta. So marka arrintan oo communication oo xiriirka iyo homeostasis oo ah qaabka loo controlo jirka guud ahaantiisa, macnaha gudihiisa oo aadan ka warqabin, waxaa muhiim u tahay macnaha badbaaditaanka qofka biniaadamka ah, noolayaasha oo dhan ayaa muhiim u tahay arrintan oo isla xiriiridda. Qaabka ama luqadda iskula xiriiraan waxay tahay qaab electric ah iyo qaab chemical ah. Chemical oo aan ka wadno in oo lasoo daayo muxuu ahaa nooc neurotransmitter ah sida serotonin oo kale ama glutamate ama GABA oo ay active gareeyaan unuga kale oo neuronka ah, ama electrical in qaab electric ah oo ions, macnaa electric chargekood oo u fidaayo oo uu ku dhex fidaayo ee unugii dhexdiisa ay u active gareeyaan. Marka electrical ama chemical communication ay iskula xiriirayaan unugyada. Si arrintan ay u dhacda marka waa in uu jiraa signal ay ku garato unugii in la active gareeyay. Macnaa unug waa inuu gartaa marka oo ay timaado fariin iyo marka oo fariin aysan imaanin, si oo xiriiritaankii macnaa ay suurtagal ku noqoto. Sida marka markii telefoon uu soo dhaco oo codkiisa uu yeero oo aan u garano telefoonka inuu soo dhacay oo signal inuu noo yimid, unugyadan waa sidaas oo kale. Markii fariin ay u timaado oo chemical ma electric, waa inuu jiraa qaab ay ku gartaan. Waa sida adigoo telefoon lagu soo diray oo ka jawaabay oo kale. Marka unug walba oo jirka biniaadamka ka mid ah waxay leedahay qaabkan oo ay ku maamusho macnaa ionka oo gudaha ku jiro iyo banaanka ku jiro. Qaabkay u isticmaalaan waxay tahay energy. Energyga aan cunno oo dhan, raashinka aan cunno, waxaa loo bedelaa moleculekan oo loo yaqaano ATP oo lagu sameeyo mitochondria dhexdiisa. Unugaas marka ATP ga ah ayaa la isticmaalaa oo unugyada u isticmaalaan in oo ay ku sameeyaan isbedel oo unuga banaankiisa ah iyo gudihiisa, ayadoo noo imaan doonto qaabka arrintaas ay ku dhexayso nidaamkan. Marka oo unugyada oo gudaha iyo banaanka oo difference ay kala dhiganaan ama kala duwanaansho oo gudaha macnaha xaaladda ka jirta ama environmentiga oo cellka gudihiisa ku jirta iyo banaanka environmentiga ka jira in oo ay sameeyaan inuu kala duwanaado, kadibna oo la active gareyn karo. Taas marka meelo badan oo jirka baniaadamka aan example ku arki karnaa, sida nephronka oo kale, kelida oo kale, qaabka oo potassium iyo sodium iyo kulli oo loo macnaha balance gareeyo ama excretion loogu sameeyo waxay isticmaalaan kala duwanaan oo ionska gudaha ku jiro iyo banaanka. Sidoo kale markii raashin aa cuntid oo kale, raashinkaaga qaabka gudaha u galo unugyada, for example haddii raashin aa cuntid waxaa ku jirta potassium. Potassiumkaas isla markii waxaa gudaha u qaata unugyada. Qaabka uu ku samaysana waxay tahay nidaamkan oo muxuu ahaa equilibrium potential iyo qaabka oo ionska loo balance gareeyo. Sidoo kale muruqyada markii la active gareynayo, insulin marka gudaha ay u gelinayso muxuu ahaa glucose iyo sodium iyo potassium. Adrenaline sidoo kale ayadana waxay saacidaa in potassiumta dhiig ku dhex jirta ay gudaha u geliso unugyada. Soo markastaan arkayno nidaamkan oo dhan wuxuu isticmaalaa kala duwanaansho oo ionska oo gudaha iyo banaanka ah. Motoorka ama engineka ka mas-uulka ah arrintan ayaa waxaa loo yaqaanaa oo jirka, macnaa unug walba oo jirka ah ku dhex taala, sodium potassium pump ama sodium potassium ATPase. Waa enzyme oo ku yaala cell membraneka, enzyme kuwaasoo sodiumna banaanka u bixiya, potassiumna gudaha soo geliya. So marka enzymekan waa oo loo yaqaano macnaha sodium potassium pump ama sodium potassium ATPase, meel walbo ama unug walbo oo jirka ayuu ku yaalaa, waana enzymeka sababta u ah.
In oo unugyada ay isku diri karaan fariimo oo iskula xiriiri karaan, sababtoo ah wuxuu dhalinayaa in unugyada qaarna banaanka ay ku badnaadaan, kuwa qaarna gudaha ay ku badnaadaan, taasoo saacidaysa marka fariin in laysku diro oo kuwii banaanka joogay gudaha ay soo galaan. Marka taas marka cellka waxay u fahmaysaa in fariin loo soo diray oo macnaha signal kale oo usii gudbiyo unugyada kale oo dariskiisa ah. So marka haddii aan fiirino unug oo kamid ah unugyada jirka, waxaa kasoo qaada inuu neuron oo kale yahay. Macnaa kan waxaa kasoo qaataa meesha dendrite iyo cytoplasm inuu yahay. Banaanka unuga waxaa ku badan ionska oo macnaha sodium, chloride iyo calcium ayaa ku badan. Concentrationkooda banaanka ayaa badan. Gudahana waxaa ka buuxa proteins ama amino acids oo negative ah iyo potassium oo macnaa ionka oo positive charge ka wato. So marka markii guud ahaan loo fiiriyo jirka, ionka macnaha waa balance garaysan yahay. Inta negative oo banaanka joogta iyo inta oo macnaha positive banaanka joogta waa isbalance gareynayaan. Kuwa gudaha ku jirna sidoo kale, chargigan oo potassium wuxuu balance ku sameynayaa chargigan oo proteinadan oo gudaha ku jiro. So marka waxaa isweydiin leh marka, maxaa u diidaya kuwa banaanka jooga gudaha inay soo galaan, kuwa gudaha ku jira banaanka ay aadaan? Xasuusnow, plasma membraneka waxay ka kooban tahay lipid ama dufan oo aan u ogolaanaynin ion oo charge leh, plus ama negative, inuu gudaha usoo galo, sababtoo ah waxaa meeshan gudaha geli karo waxa oo hydrophilic, hydrophobic oo ah wax dufan ah ayaa gudaha geli karo. Wax charge wata ma dhex mari karo meeshan dufanta, sababtoo ah chemically macquul ma ahan. So marka waxaa ku yaala channels oo kala celinaya, macnaha ay dhex mari karaan ionskan marka ay rabaan gudaha inay soo galaan iyo marka ay rabaan banaanka inay aadaan. For example, sodium waxay leedahay channel, potassium waxay leedahay channel, chloride wuxuu leeyahay channel, calcium waxay leedahay channel. Proteinka banaanka ma aado, sababtoo ah waa muxuu ahaa molecule aad u weyn, ma lahan banaanka qaabka ku aado. Wuxuu mar walba ku sugnaanayaa gudaha. So marka laba force ayaa jirta oo muhiim ah qofka inuu barto. Waxaa loo yaqaana chemical force iyo electrical force. Chemical force waxa waaye markii ion gudaha meel uu ku bato. For example, potassium tan oo kale, potassium badan ayaa gudaha ka buuxda. Potassium taas waxay keenaysaa, maadaama ayada oo hal meel iskugu soo aruursan tahay, waxay leedahay anaga meeshan oo ku badanay, waxaan rabnaa banaanka inaan aadno, sababtoo ah waa isku dhow dhow yihiin ayagaa marka ispush gareynaya. Kaas waxaa loo yaqaanaa chemical force. Sidoo kale sodium badan oo banaanka buuxda, waa isku dhow dhowdahay, sodium isku mid ah, waxay rabaan gudaha inay soo aadaan. Macnaa chemical force oo ay rabaan waxay tahay in ay kala fogaadaan oo waasac ay noqdaan. Chemical forcegaas ayaa jooga. Laakiin cagsigood waxaa jira waxa loo yaqaano electrical force. Electrical force oo ah charge, macnaha oo positive maa ku badan meeshan ama negative. Example ahaan haddaan soo qaadano sodium oo kale, chemical macnaa forciga oo leh gudaha gal waxaa waaye sodium badan oo isku dhow dhow oo banaanka ka buuxa. Macnaha concentrationka sodium oo banaanka buuxa ayaa aad u badan, taasaa keenaysa chemical ahaan in hoos loo soo riixo oo gudaha lasoo geliyo. Laakiin haddii meeshan oo kale uu jiro charge macnaha oo isjecel yihiin, sodium waa positive, xasuusnow, gudahane waa negative. So marka positive iyo negative waa isjiidanayaan, waa sida magnet oo kale oo isjiidanaya. Positive iyo positivene waa kala durkayaan, waa iscelinayaan. Waa laba magnet oo kale oo sometimes haddii oo north iyo south la isku aadiyo ama south iyo south la isku aadid, kuwa qaarna oo kala ordaayo, kuwa qaarna isku soo ordaayo. So marka haddii forceka oo sodium oo gudaha soo gelinayo oo negative ah iyo concentrationka meeshan yaalo oo asagana oo raba sodium inuu gudaha soo geliyo, forciga guud ahaan oo sodium gudaha rabo inuu soo geliyo ayaa badan. So marka wuxuu rabaa gudaha inuu soo galo. Cagsigeed potassium haddaan fiirino, chemical forciga potassium kaasoo ah inuu ku badan yahay meeshan, iskula dhawaanshihiisa badan oo ka buuxnaanta oo potassium, chemical forciga ay rabto waxay tahay banaanka inay aado. Laakiin su-aasha waxay tahay, banaanka chargiga yaala maxaa waaye? Waa positive, sababtoo ah sodium badan ayaa buuxda oo positive ka dhigaysa. So marka positive kaas oo banaanka yaala wuxuu diidayaa potassium banaanka inay soo aado oo ka celinaya. Marka so marka waa in laysku daraa marka chemical force iyo electrical force. Marka labadan force markaa isku dartid, chemical force iyo electrical force markaa isku dartid, ayaa waxaa leedahay ionkan markii loo fiiriyo inta culeys saaran oo chemicalka oo u sheegaya banaanka inuu aado iyo electrical charge oo banaanka yaala oo positive ah, kana positive ah oo raba gudaha inuu ku hayo, kee xoog badan? Macnaha haddii uu xoog badnaado forciga oo chemicalka ah, macnaha oo concentrationka aad u badan yahay overall, macnaha sida guud ahaan waxay rabtaa banaanka inay aado, sababtoo ah forciga electric ah oo positiveka ah waxaa ka xoog badan forciga oo chemicalka ah, oo ah concentrationkiisa ama badnaantiisa oo meeshan yaala ayaa ka xoog badan chargiga banaanka yaalo. Cagsigeed.
Haddii oo muxuu ahaa electrical oo macnaha force oo meeshan yaal, haddii meeshan aad ka dhigtid oo kale negative oo zaid ah, negativekaas wuxuu keenayaa in chemical chargeka meeshan yaalo oo sodiumta oo badan oo gudaha ku jirta oo ratay banaanka inay aado, haddii meeshan negative oo xad dhaafa uu noqdo, banaanka ma aadaysa, sababtoo ah waxaa yaalo electrical force oo gudaha ku haynaya. Electrical force ayaa gudaha ku haynaya. So marka wax banaanka aadaya ma lahan. So marka haddii ay isla ekaadaan chemical force iyo electrical force oo ionkaas oo macnaha labada force oo saameynaya, ionkii banaanka ma aadayo. Macnaha labada ion, potassium oo gudaha joogta iyo banaanka kuwa jooga, ma baxayaan. Wuxuu noqonayaa equilibrium. Equilibrium oo laga wado wax net movement oo meesha ka dhacaya ma jiro. In other words, forcigii sodium oo banaanka u wadaayay ma jiro, sababtoo ah force la eg oo electrical ah ayaa gudaha ku haynaya. Marka sabab banaanka ay u aado ma jirto. Si la mid ah sodium, waxaan dhahnay chemical force wuxuu rabaa gudaha inuu soo geliyo, sababtoo ah waxaa badan concentrationka banaanka, laakiin waxaa jiro electrical force oo negative ah oo rabo inuu gudaha soo geliyo. Marka labada force oo sodium meeshan soo gelinayabo waxa waaye directionkan ay u socdaan. Macnaha chemical forcekan wuxuu rabaa dhankan usoo socdo, electrical forcekan wuxuu rabaa dhankan inuu soo socdo, sababtoo ah concentrationkan badan guduhu soo gelinaya waa chemical force. Electrical force meeshan jiran waxa waaye negative oo asagana rabo positivekan gudaha inuu soo galo. Laakiin haddii sodium badan meeshan ay soo gasho, maxaa dhacaya? Meeshan inay positive noqoto. Sodium kale meeshan ma soo geli karta, sababtoo ah meeshan chargigii negativeka ah wuxuu isku bedelay positive. Inkastoo chemical force uu jiro, waxaa ka xoog badinaya electrical forcega oo meeshan yaalo, taasoo u diideysa sodium kale inay gudaha usoo gasho. Marka voltageka waxaan ka wadnaa macnaa electrical voltage oo xadkaas marka la gaaro oo joojinaya sodium kale gudaha inay soo gasho oo wax net movement uusan ka dhexaynin ayaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium potential. Waa booska wax net movement ah uusan dhexaynin. Laakiin qofka bini aadamka ah oo nool ma dhacayso in oo muxuu ahaa heerkaas ay gaarto oo channelskii oo net movement uu istaago, sababtoo ah qaabka noo imaan doonto waxaa jiro enzymeka hadda aan kasoo sheekeynay oo loo yaqaano sodium potassium pump oo muhiim ka dhigaya in mar walbo ay kala duwanaato concentration charge iyo electric charge inay kala duwanaadaan, taasoo marka keenaysa in mar walbo ay u suurta gasho markii signal meeshan u imaado in ionska gudaha ay soo galaan oo cellkiina marka uu sameeyo fariin electric ah uu diro. So marka waxaa ku yaala marka enzymekan weyn oo loo yaqaano sodium potassium pump. Shaqadiisa marka waxay tahay, intaana u gudubnin, cell membraneka waxaa ku yaala channels tira badan. Channels waxay u kala baxaan qaar isticmaala energy sida sodium potassium pump iyo qaar oo diffusion ah. Macnaa channelkan wuxuu gudaha usoo geliyaa sodium, channelkan wuxuu banaanka u diraa potassium. Energy ma isticmaalaan kuwaan, macnaa mar walba way furan yihiin. Waa channels oo loo yaqaano leak channels. So marka potassium, maadaama chemical force oo gudaha ku jira, macnaa inta waxaa waye intercellular, intan waxaa waye extracellular, marka concentrationka potassium oo gudaha ayaa aad u badan. Channelskan oo furan marka waxay rabaan banaanka inay aadaan. Sidoo kale channelka oo potassium waa ka badan yahay, macnaa waa u awood badan yahay inuu maro marka loo fiiriyo sodium. Channelka sodium way ku adag tahay gudaha inuu soo galo. So marka potassium badan ayaa leak banaanka sameynaysa. Sababtay u baxaysana maxay tahay? Concentrationka potassium oo gudaha ama chemical force ayaa aad u badan oo keenaysa banaanka inay aado. Banaanka ayay aadayaan, sodiumtane gudaha ayay soo gelaysaa. Sababta maxay tahay? Chemical forcega sodium oo banaanka yaala wuxuu u sheegayaa gudaha inay gasho. Sidoo kale electrical forcega oo gudaha yaalan waxa waaye negative, wuxuu soo jiidanayaa sodium inay gudaha soo gasho. So marka haddii aysan jiri lahayn sodium potassium pump, waxaa dhici lahayd in channelyaalkan oo energy aan isticmaalinin oo mar walba furan in potassiumtii dhan banaanka ay aado, sodiumtii dhanna gudaha ay soo gasho. Haddii arrintaas ay dhici lahayd, waxay keenaysaa in cellkii uu ku dhaco disruption ama ay lunto kala duwanaanshaha oo in sodium mar walba banaanka ay ku badnaato, potassium mar walba gudaha ay ku badnaato. Sababtana waxay tahay cellka wuxuu isticmaalayaa sodium markuu rabo fariin inuu usoo diro unugan. Marka hadduu rabo inuu active gareeyo cellkan, u sheego fariin ama telefoon soo dhacaya oo kale, signalka uu adeegsanaya waxay tahay in sodium tira badan gudaha soo gasho oo keenaysa in oo fariintii laysku gudbiyo. Marka sodium potassium pump waxay sameynaysaa so potassium t oo banaanka aaday gudaha ayay usoo celinaysaa. Sa arkayno, saddex potassium ayay gudaha soo gelinaysaa, laba sodiumne banaanka ayay u saaraysaa. So marka leak channelskan Hor iyo gadaal ha u socdaan hadday rabaan, laakiin motor waxaa yaala meeshaan aan la daminaynin oo mar walba shidan, oo potassiumta banaanka aadana gudaha soo gelinaya, sodiumtii gudaha soo gashayna banaanka u saaraya, kaasoo keenaya marka in mar walba ay kala duwanaato concentrationka oo banaanka ah iyo concentrationka gudaha ah, kaasoo loo yaqaano marka membrane potential. Membrane potential waxaa waye marka voltage difference ama kala duwanaanshaha oo electriga ah oo banaanka iyo gudaha. Banaanka mar walba wuxuu ahaanayaa positive, hoos mar walba wuxuu ahaanayaa negative, taasoo saacidaysa marka hadhowdii markii fariin laysku diraayo in ay fududaato, macnaha in oo fariinta macna ay samaysa, macnaha oo wax laysku gudbin kara u noqdo. Saa sheegnay marka kan wuxuu isticmaalaya energy oo ATP ah. ATP gaas uu soo sameeyey mitochondria, mitochondria uu kasoo sameeyey raashinka aa cuntay. So marka kuwaana waxaa loo yaqaanaa leak channels ama potassium rectifier channel. Ma isticmaalaan energy, waa passive. Sodium gudaha ay soo gelaysaa, sababtoo ah electrochemical force oo sodium ayaa wuxuu u sheegayaa gudaha inay soo gasho, saan soo sharaxnay. Electrochemical gradient oo potassiumna wuxuu u sheegayaa banaanka inay aado. That's why oo keenaya inay tan banaanka aado, tanna gudaha ay gasho. Laakiin sodium potassium ATPase ayaa suurtagelinaysa in oo arrintaas aysan dhuminin, macnaha kala duwanaanshahan oo banaanka iyo gudaha. So marka ion channelska marka marna way xirmaan, marna way furmaan. Kan waxaa ka wadnaa sodium potassium pump. Waxaa loo yaqaanaa marka gated and resting channels. Gated channels waxaa waaye channelyaal oo ay ku xiran tahay macnaa neurotransmitter. Waxaa jiro channel ku xiran. Channelkan haddaan arkayna oo kale channel oo ku furma ma ahaan markii signal u imaado meeshaan, laakiin channelyaal kale waxaa jiro oo neurotransmitter ku xiran oo markii signal u imaado oo channelkaas uu furmaayo fariinta marka uu imaado. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa gated channels. Laakiin kuwan waxaa loo yaqaanaa macnaa open channels. Mar walba way furan yihiin, uma baahna neurotransmitter inuu furo. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa resting channels. Resting channels oo la wado cellka markii uusan active ahayn, channelyaasha furan ee macnaha oo sameeya leakgaas. So marka waa soo sharaxnay, haddii oo aysan jiri lahayn sodium potassium pump, leak channels waxay keeni lahaayeen in potassium banaanka iskaga aado kulligood oo electrochemical potentialkii uu dhumo oo macnaha oo equilibrium ay gaarto. Equilibrium waxaan ku tilmaanay voltage oo joojinaya in ion movementiga uu istaago, sababtoo ah electrical force iyo chemical force ayaa isla ekaanaya. Laakiin taas ma dhacayso, sodium potassium pump ayaa joojinaysa arrintaas inay dhacdo. So marka potassium banaanka ayay ku badan tahay, gudaha ayay ku badan tahay, saan soo sharaxnay. Sodium concentrationkeed wuxuu ku badan yahay gudaha. Markii la dhahayo voltage, mar walbana waxaa reference ah gudaha ayaa laga hadlaya, sababta waxaa maqlaysaa asoo lagu leeyahay equilibrium potential oo sodium aan dhehe oo potassium waxaa waye -90 millivolts. Waxaa laga wadaa haddii electrical macnaha voltiga uu gaaro, macnaha electrical oo potentialkan oo gudaha ah, haddii -92 millivolt uu gaaro, sodium banaanka ma aadayso. Sidoo kale potassium, sodium aan dhahnee, ayadan waxay leedahay muxuu ahaa potential ama equilibrium potential oo haddii la gaaro gudaha aysan soo gelaynin, plus 55 millivolts. So marka reference mar laga hadlayo waxay tahay gudahan marka, inside the cell, not outside the cell. Haddaa maqashid equilibrium potential oo potassium waxaa -90 millivolts, waxaa laga hadlayaa gudaha. Sidoo kale equilibrium potential oo haddaa maqashid oo sodium, waxaa laga hadlaya waa gudaha, in chargiga uu isbedelay ayaan ka hadlaynaa. So markasaan arkayna kuwan waxaa waye potassium waxay ku badan yihiin gudaha, kuwana sodium waaye waxay ku badan yihiin banaanka. Banaanka waxaa waaye positive, ayadoo keenaysa macnaa sodiumtan iyo chloridekii aad ugu badan. Intan waxa waaye negative, sababtoo ah waxaa ku badan amino acids iyo proteinka ayaa ku badan. Laakiin chargiga in the end wuxuu noqonayaa charge isla eg, sababtoo ah meeshan waxaa ka buuxa chloride oo neutral ka dhigaysa macnaha muxuu ahaa chargeyaalkaas oo sodiumta iyo calciumta. Gudahane amino acids iyo proteinka ayaa ayagana chargigan neutral ka dhigaysa. So marka waa resting membrane potential, sodium potassium ATPase ayaa sameynaysa. Leak channelska banaanka ay u bixin lahaayeen leak channelska, laakiin waxaa reverse ku sameynaysa ama dib u celin ku sameynaysa sodium potassium pump. Waa soo sharaxnay in potassium chemical electrochemical gradientiga uu yahay banaanka inay aado, laakiin electrochemical gradient oo sodium inuu yahay muxuu ahaa Gudaha inay soo gasho, macnaha inward. Sodium waxay rabtaa gudaha inay soo aado, potassium waxay rabtaa banaanka inay aado. Laakiin leak channelska oo waxaa badan oo potassium oo awood u siinaya banaanka wax badan inay aado. That's why halkii mar sodium potassium pump ay saddex potassium gudaha soo geliso oo laba sodium le banaanka u saarta, sababtoo ah sodium gudaha inay usoo gasho xoogaha channelkaas wuu ku adag yahay, laakiin potassium wuu fudud yahay banaanka inay aado oo leak channelskeed oo banaanka ay aado. Marka sheekadan oo sodium potassium pump wuxuu la mid yahay guryaha saraha dhaadheer oo kale, haddii biyo oo ceel laga soo saarayo oo kale, ama xataa haddii oo main supply oo biyaha ay imaadaan, waa in uu lahaadaa system oo pressure oo kor u saarayo. Sodium potassium pumpkaas waxa waaye in oo ay maintain garayso isbedelkaas, macnaa biyaha kor saaran hoos dhaqs ayay u imaanayaan. Macnaa tank haddii sar dabaq kor laga saaro, fudeed ayay u tahay hoos inay soo aadaan, laakiin markii hoos u yaalo kor si lagu qaadaa dhib ay tahay. Sodium potassium pump waxay sameynaysaa marka inay biyahaas kor geyso tankigaas, kadib hadhowdii markii loo baahdo in la isticmaalo forcigii oo kala duwanaanshaha, dhaqso marka gudaha inay soo gasho oo fariintii oo laysku diro. Macnaha arrintan kanay noo sharxaysaa, taasoo marka keenaysa in laga guuleysto charge iyo concentrationkaba, in laga guuleysto oo fariintii laysku diro, macnaha potassium inay banaankeed aado, sodiumtiina gudaha inay soo gaasho, taasoo suurtagelinaysa fariintii si deg deg ah in layskugu diro. Saa arkaynan saas waa marka in oo sodium banaanka ayaa loo saarayaa, potassium gudaha ayaa lagu haynayaa. Taas waxay saacidinaysaa marka inuu difference oo muxuu ahaa electrochemical change oo labadaba difference uu ahaado, concentrationka oo sodium banaanka inuu ku badnaado, potassium concentrationka gudaha inuu ku badnaado, si labadoodba ay u rabaan, macnaa kana inuu banaanka aado, kana inuu hoos aado. Arrintaas waxay dhacaysaa markii oo signal uu imaado oo neuron kale fariin uu soo diro ayaa sodium gudaha kusoo ordaysaa, potassium banaanka ay aadaysaa, taasoo suurtagelinaysa marka in oo signalkii oo hor usii socdo. Marka concentrationka oo sodium oo banaanka waxaa waye 150 millimole, gudahan waxaa waye 15 millimole. Saan arkayna marka waxaa badan inta concentration oo sodium oo banaanka taala. Si lamid ah inta K pluskan banaanka waxaa waye 5.5 millimole, halka gudaha ay ku jirto 150 millimole. So marka waa arkaynaa inuu aad iyo aad u kala duwan yahay banaanka iyo gudaha concentrationkiisa. So marka haddii macnaha voltage millivoltage uu gaaro oo gudaha inside the cell plus 55, sodium macnaha concentrationkeed oo gudaha soo geli lahaa, forciga oo chemicalka ah waxaa ka adkaanaya electric charge oo positive ah ayaa celinaya positive kale gudaha inuu soo galo. Sidoo kale haddii negative chargeka oo gudaha uu gaaro minus 90 millivolts, potassium tii rabtay macnaha electric chemical force oo banaanka u bixinaya, taasoo ahaa concentrationka badan, inuu istaagayo haddii gudaha uu noqdo minus 90 millivolt. Macnaha waxaan ka wadnaa equilibrium potential oo sodium oo plus 55 millivolt ah iyo equilibrium potential oo muxuu ahaa potassium oo ah minus 90 millivolt. Macnaheedana haddaan soo qabno waxay tahay haddii ay isla ekaadaan chemical force iyo electric force, wax movement oo dhacay ma laha, arrintan dhan way istaagaysaa. Cellkiina wuxuu noqonayaa in banaankiisa iyo gudihiisaba aysan jirin signal laysku diri karo, sababtoo ah waxaa luntay muxuu ahaa difference in charge oo labada oo macnaha meel oo banaanka iyo gudaha oo concentration gradientiga ayaa dhumay. So marka waa chemical force iyo macnaa concentration versus charge. Kan waxaa arkaynaa haddii electrical force oo kaliya ah u fiirisid, sodium gudaha ayay soo aadaysaa. Why? Waa negative, waxay rabtaa inay negative kan la kulanto. Potassium maxay rabtaa in markaan waxaan fiirinaynaa chemical force ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa oo kale electrical force oo kaliya. So marka haddaan laabano electrical force oo kaliya, haddaan fiirino potassium aan dhahnay sodium gudaha ayay soo aadaysaa, potassiumna maxay sameynaysaa? Gudaha ayay joogaysaa, sababtoo ah gudaha waa negative. Laakiin maxaa jiro? Chemical force, chemical force oo ah concentration. Haddii concentration oo kaliya aan fiirin, macno aan iska hilmaano, aan iska dhigno in uu jirin electrical concentration, potassium banaanka ayay aadaysaa. Macna aan dhahnay concentration oo kaliya haddaan fiirin, macnaa electricalka aan iska ilowno, maadaama concentrationka potassium oo gudaha uu badan yahay, banaanka ayay aadaysaa. Sodium concentrationkeed oo banaanka badan, gudaha ayay soo gelaysaa. Laakiin in reality labadaba waa in oo aa ku xisaabtantaa, electrical force iyo chemical force labadaba way saameynayaan movementiga. Kan marka muhiimadiisa intaas ayuu ahaa. Haddii chemical force oo kaliya hadday jiri lahayd, maxaa dhici lahaa? In sodium gudaha ay soo gasho, Potassium gudaha ay joogto. Haddii concentration kaliya uu jiri lahaan, maxaa dhici lahaa? In potassium dhan banaanka ay aado, sababtoo ah concentration inta ayaa badan, banaanka ay aadi lahayd. Sodium concentrationkeed oo banaanka oo badan gudaha ayuu soo geli lahaa. Laakiin in reality ma dhacayso, electrical force ayaa meesha shaqada ku leh. So marka waa inaa isku darsataa combined electrical force iyo chemical force oo la isku daraa, kuwaasoo marka go'aaminaya directionka oo ionku u aadayo overall, macnaha oo direction oo for example potassium uu rabo waxay tahay banaanka inay aado, sababtoo ah chemical forciga oo ah macnaha concentrationka oo gudaha ku jiro ayaa wuxuu favor gareynaya ama ka xoog badan yahay electrical force oo gudaha ku yaala. Wuxuu rabaa marka banaanka inuu aado ilaa gudaha negative uu ku noqdo oo -90 millivolt. Markaas ayuu istaagayaa net movementiga, ama in oo ionayaasha qaar kulligood oo net ah oo aan ka wadna macnaha qaar badan banaanka inay aadaan. Waxaa dhici karta in banaanka hal ama laba gudaha ay soo galaan, gudahana hal ama laba banaanka ay ka aadaan, laakiin isbedel macna labadii baxday cagsigood labadii kale ayaa kusoo laabanaysa. Wax isbedel oo guud ahaan ma dhacayo arrintan. Marka waxaa dhacaya in sodium potassium pump ay samayso, waa soo sharaxnay. Equilibrium potential marka haddaan qeexno, waa voltageka oo wax movement uusan dhexinin oo ay istaagayso. Electrochemical gradientiga uu dhumo, macnaa waa soo sharaxnay arrintaas. Sodium potassium pump ayaa maintain ku sameynaysa in oo concentration difference ama kala duwanaansho oo concentration oo banaanka iyo gudaha oo unuga oo ay ku sugnaato, macnaa mar walba difference in uu dhexeeyo si oo signalkaas oo laiskugu diri karo. Haddii for example qofka uu dhinto oo kale, qofka markuu dhinto waxaa la arkaa qofka inuu adkaanayo jirkiisa oo kale. Maxaa dhumaya? Waxaa waaye sodium potassium pump way istaagtay, macnaha motoorkii oo electrical chemical gradientka sameynayay wuu istaagay. Marka maxaa dhacaya? In sodiumta inan gudaha ay soo gasho oo uu active gareeyo unugii, taasoo dhexaysa marka qofka inuu aslan adkaado. Qofka meydka waxaa la sheegaa haddii afkiisa uu furan yahay xataa inuusan xamilin. Sababta maxay tahay? Forciga oo muruqyada kulligood waxaa dhacaya in gudaha ay kusoo orado ee muxuu ahaa sodium tiro badan oo unugii ay excitation ku samayso, kadibna uu noqdo spastic ilaa kadib marka oo unugyadii ay ka dhintaan oo kulligood markay dhintaan oo waxa dhan isku darsama oo qofkii uu noqonayo paralysis oo flaccid ah. So marka waana joojinaysaa shaqada oo jirka oo dhan way istaagaysaa. Waana qaabka oo toxin, macnaa poison aan dhahnay, sumayaasha oo isticmaalaan muxuu ahaa bahalaha badankood oo qofka markay sunta ay ku duraan qofku isla markii uu dhinto oo neefta u istaagtana waa arrintaas, sababtoo ah waxay target gareeyaan sodium potassium pump. Sodium potassium pump ayay joojiyaan in oo shaqadii ay sameynaysay ay qabanaysay. Haddii taas ay dhacdo, waxaa istaagaya concentration gradientigii oo banaanka iyo gudaha yaala inuu istaago. Taas waxay keenaysaa in signal aan laysku diri karin, macnaa jirkaaga muruqyadii aa ku neefsanaysay inaadan neefsan karin, inay istaagaan oo jirka dhan qofkii uu paralysis noqdo oo deg deg uu ku dhinto. Puffer fish, macnaa toxin oo uu ku jira puffer fish dadka qaar ay cunaan, sidaas oo kale wuxuu target gareeyaa sodium potassium pump. Waxaa jira marka unugyo macnaha sumo sun, macnaa sun badan oo isticmaalaan bahalaha oo kulligood macnaa sodium potassium pumpkaas target gareeya. Laakiin waxaa ogaataa concentration gradient intuu jiro, macnaa voltage difference uu jiro, jirka guud ahaan ma isbedelaya. Inta ku sugan macnaa positive iyo negative jirka waa isku mid, waa charge oo maxaa muxuu ahaa oo isku mid ah, laakiin membrane agtiisa oo keliya ayaa iono yar, macnaha oo concentration yar oo sameynaya arrintan oo voltage differencega ah oo banaanka iyo gudaha. Laakiin ha umalaynin qofka bini aadamka ah inuu yahay qof oo charge leh oo socda, macnaha oo koronto leh, ma ahan. So marka electric equilibrium potential of potassium waa soo sheegnay, waa -90 millivolt. Haddii la gaaro wax isbedel oo dhacaya ma lahan, qof dhintay oo kale ayuu qofka noqonaya oo sun ay joojisay oo kale motoorkii oo sodium potassium pump, taasoo keenaysa qofkii macnaa si deg deg ah paralysis inuu ku noqdo oo uu ku dhinto. Marka waxaan dhahnay waa chemical force iyo electrical force labadaba waxay go'aamiyaan meesha directionka oo ionku uu aadayo. So marka haddii aan dhahnay potassium channelkeed wuxuu jecel yahay inay banaanka aado, macnaa potassium inay banaanka aado iyo sodium inay gudaha soo gasho, waxaan dhahnay leak channelka oo potassium ayay u fududahay banaanka inay aado. Haddii marka oo muxuu ahaa aan saas dhahnay, arrin meeshaan aan sheegayna waxay tahay membrane potential, macnaa membrane potentialka ma gaarayo -90 millivolt oo potassium equilibrium potential ah, sababtoo ah sodium qaar ayaa gudaha soo gelaysa.
Sodium gudaha soo gashay waxay keenaysaa gudaha inay ka dhigto positive. So marka resting membrane potential waxaa waaye -6 millivolt. Resting membrane potential waxaan ka wadnaa marka oo caadiga membraneka oo uusan active ahayn oo resting uu yahay oo activation aan lagu sameynin oo sida caadiga uu yahay, macnaa oo fariin marka uusan diraynin ayaa loo yaqaanaa resting membrane potential. Resting membrane potentialkaas waxaa waaye -6 millivolt. -6 millivoltigaas ma aha -90 millivolt oo equilibrium potential oo potassium. Kii sodiumna mu u dhowa. Sabab uu ugu dhowaaday macnaa -65 iyo +65, wuxuu u dhow yahay equilibrium potential oo potassium ayuu u dhow yahay, macnaa resting membrane potential. Taasna waxaa sababaya in leak channelka oo potassium oo uu ka fudud yahay potassium banaanka inay aado, laakiin ay ku adag tahay sodium gudaha inay soo gasho. That's why marka -65 millivoltiga keenaya in oo uu dhawaado equilibrium potential, laakiin never mala gaarayo equilibrium potentialkan oo ay dhumayso in gradientigii macnaa gudaha iyo banaanka u dhumaayo, sababtoo ah sodium potassium pump ayaa still maintain gareynaysa gradientigaas. So marka markii oo neuron uu active gareeyo, for example haddii glutamate oo kale uu diro, waxaa dhacaya in oo glutamate markii ay tagto unugii kale macnaa oo ay active gareynaysay, neurotransmitter ayaa dhacaya, sodium ayaa gudaha ku ordaysa. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in isbedelkaas oo sodium gudaha ay soo gashay oo electrochemical gradientigeeda oo u saacidinaya gudaha inay soo gasho, in oo electric signal ay dirto. Macnaha unugan markii fariin ay soo gaarto, wuxuu dareemayaa fariin inay imaatay, unuga kale ayuu active gareynayaa. Arrintan waan soo sharaxnay in mar walba reference pointiga uu yahay macnaha inside the cell oo banaanka uusan ahayn. Haddii gudaha oo unug ay kusoo ordaan, macnaa markii oo glutamate oo kale ay imaato oo la active gareeyo, waxaa gudaha usoo galaya sodium, gudaha ay soo galaysaa, potassium banaanka ay aadaa. Haddii gudaha cellka oo positive uu noqdo oo sodium gudaha usoo gasho, waxaa loo yaqaanaa depolarization. Depolarization waxay tahay in oo kala duwanaanshihii oo membraneka, macnaa resting membrane potentialka, uu lumo oo gudaha positive ay noqoto. Marka haddii gudaha positive ay noqoto, waxaan dhahnaa depolarization ayaa dhacay. Mar walba gudaha ayaan ka hadlaynaa, banaanka ma ahan. Haddii gudaha negative ay noqoto oo macnaa resting membrane potential uu soo laabto oo -65 millivolt ah, waxaa leenahay repolarization. So marka haddii gudaha positive uu noqdo, depolarization. Haddii gudaha uu noqdo repolarize, haddii gudaha uu noqdona negative, waxaa loo yaqaanaa repolarization. Sababtan waxay dhaca keenaysa in gudaha negative ay noqoto in potassium gudaha ku jirtay banaanka ay aado, sababtoo ah marka positivekii oo gudaha ku jira ayaa yaraanaya. So potassiumtii banaanka aaday ayaana keenaysa repolarizationka ama gudaha negative inuu noqdo. Waa soo sharaxna in ionyaasha marka loogu baahan yahay in arrintan oo muxuu ahaa gradientiga ay sameeyaan ionyaal oo yar inay yihiin oo aysan ahayn macnaha ionyaal oo tiro badan loogu baahan yahay. Dhowr ion oo yar ayaa sameyn karo isbedelkan oo membrane potentialka ah. Equation ayaa jira marka oo noo suurtagelinaysa in aan xisaabino ama calculation ku sameyno hal ion concentrationkiisa oo gudaha iyo banaanka iyo voltage uu ku gaarayo equilibrium potential ama voltage uu ku istaagayo in oo gudaha uu galo ama banaanka uu joogo. Waxaan u xisaabin karnaa muxuu ah equilibrium potential oo sodium ayaan xisaabin karnaa anagoo fiirinayna macnaa gudaha inta ku jirto iyo banaanka inta ku, macnaa gudaha inta ku jirto iyo banaanka inta ku jirto. Haddii sodium oo kale aan dhahno, banaanka waxaa waaye 145, gudaha waxaa waaye 15. Inta waxaa waaye universal gas constant, temperature, muxuu ahaa Faraday's constant. Inta waxaa waaye valence ama valence, macnaa electronyaasha uu leeyahay banaankiisa, electron shellka. So marka natural log oo inside iyo outside ayaan samayn karnaa, waa kala goyne, waxaa helaysaa equilibrium potentialka ama voltageka oo ay joogsanayso in electrochemical gradientiga uu isbedelo, macnaa equal ay noqonayaan chemical force iyo electrical force, wax banaanka aadayo wax gudaha aadayo malah. Waa marka equation aad iyo aad u qurux badan oona very simple ah, laakiin waxa oo ay ku xun tahay waxay tahay hal ion oo kaliya ay noo xisaabinaysaa. Waxaan soo sharaxnay ionyaasha inay badan yihiin, for example potassium, sodium. So marka equation kale ayaa jiro oo loo yaqaano Goldman Hodgkin Katz voltage equation loo yaqaano, oo hal mar intaas oo muxuu ahaa ion, potassium, muxuu ahaa sodium, hadaa rabtid chloride, oo kulli aad gelin kartid. Equationkaas wuxuu ku siinayaa macnaa overall charge oo muxuu ahaa equilibrium potential Oo muxuu ahaa -65 millivolt aan idiin sheegay hadda in resting membrane potential uu yahay. Resting membrane potential oo ah marka membraneka uusan isbedelaynin, macnaha oo activation uusan samaynaynin, oo electrochemical gradientiga oo ay samaynayso sodium potassium pump macnaha ay maintain gareynayso. So marka -65 voltigaas oo membrane potentialka ah waxaa lagu calculate gareeyey Goldman Hodgkin Katz, waxayna ku guuleysteen Hodgkin iyo Goldman oo umaleynaa Nobel Prize in Physiology, macnaha in oo nidaamkan macnaha elegantiga ah oo equation yar waay, macnaha oo aad iyo aad u qurux badan oo very simple ah, oo aad soo qaadanaysid macnaha variableka oo aad gelinaysid oo ku siinaysa equilibrium potentialkaaga iyo waxa aad calculate garaynaysid. So marka Nernst equation isku baroobey in aad samaysid. Waxaan o dhan waxaa ku heli kartaa haddii Google search aad ku samaysid Nernst equation. Kuwan dhan constant waaye, monovalent, macnaha sida oo potassium iyo sodium waxay wataan charge oo +1 +1. Calcium oo kale waxay wadataa +2. Plug in ayaa ku samaynaysaa, precise waxay ku siinaysaa potentialka uu kala istaagayo ama equilibrium potentialka voltage uu ku gaarayo in oo wax movement dhan uusan dhicin oo uu istaago. Isku barowey marka haddii oo dhowr example aad ka shaqayn kartid adigoo bedeli kara macna nambaryaasha aad ku ciyaari kartid. Qasab ma aha kuwa oo saxda inaad gelisid, nambaryaal oo adiga aa aliftay ayaa gelin karta oo ku baroobeyn kartid inaad ku baroweysid. Macnaa Nernst equation barowey, Goldman Hodgkin Katz equation barowey. Macnaa haddii Google aad ku qortid labadan equation bo waxaa ka heli kartaa ee Google. Kan Nernst waaye, Goldman Hodgkin Katzn waxaa ka heli kartaa haddii Google search aad ku samaysid dhowr nooc iyadoo oo dhowr derivative leh oo nooca rabtid aa isticmaali kartid.